Markii Ilaahay noo nimceeyey ee na siiyey bannaanada iyo biyaha aragteen ee caqligaygu shaqayn waayey ee kunkun ari aanu dhaqannay ee aanu kibirnay, abaalka iyagu waa kaa aanu Ilaahay ku kibirnay. Xukuumadda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda, haddii Ilaahay ka dhigo, meeshii kale ee aan isku qabsannaba saa nooga dumiye. Beritaana markaynu ceelka isku qabanno, ceelkeennaga wada haraadana laaye, ilaa caqligaa noo shaqayn waaye. Haddii dadku kibro oo caqligu shaqayn waayo, dee ciqaab bay mutaystaan. Waxaa nagu dhacay waa ciqaabadan habar lamaan. Markaa aynu Ilaahay u noqonno, aynu toobad keenno. Markaynu maxaan ku dhahday abaarta inagu sii adkeeyo ee aynu caydhowno, ee ninba ninkuna wuxuu ahaa u soo doonta neef baynu garan doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Hadal badan meesha ka shubi mayno kana sheegi mayno. Go'aankii maalintii dhoweyd haddii hal qodob ka buro, waa bure. Waxaan rabnaa annagu go'aankii inuu fulo. Annagoo weliba dhinaca Dhulbaanta ah waxaanu nimi maanta markhaati, bal dawladdii waxay fulisay inaan ogaanno. Marka waxbaa weli taagtaagan oo hadhsan, ha la dhammaystiro. Baraagaa waxaan masaajidka lagu sheegay, masaajidna waa dariixe, waa in la dumiyo oo la dhammaystiro. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u mahad celinayaa ama aan salaamayaa dhammaan odayaasha, cuqaasha, saraakiisha dawladda. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa ciidanka qaranka. Waxaan rajaynaynaa, waad aragtaan caawa sida dalkii laga dhigay. Waxaan rajaynaynaa haddii dalkii saa noqday, insha Allah wada cabbi doono berritu, oo wixii qaynuunkii lagu heshiiyey mar hadduu hirgalo, qaynuunku mar hadduu hirgalo, nabaddu way dhacdaa. Taas waa intaa. Ta kale waxaan ka hadlayaa qolo maalin dhaweyto waxaa jirtay eedeynaysay wasiirka arrimaha gudaha. Run ahaantii wasiirada ama madaxda dadka aflagaadeeya in la aflagaadeeyo ma wanaagsana. Wasiirka arrimaha gudaha Faratoon waxqabadkiisi waa la arkaa, waana kaa maanta muuqda, nin walbana taariikhdaa xususa. Waxaan rajaynaynaa in la ilaaliyo kala dambaynta iyo
Mirid bay yidhaha.
Halka waxaan kaloo ka salaamayaa dawladdu go'aankii ay gaadhay. Kii u horreeyey waa kan, waa fuli. Kii u horreeyey waa fuli. Waxaan leenahay waxa dambe sidoodii wax weliba ha u fuleen. Sidaa aa gacanta ugu haysaan nabadgelyadana Ilaahay ha idinla qabto. Dee sidaa ugu haya. Kawaayeelkana waxaan leeyahay, dee nin walba wixii muslin ah ee reer Somaliland iyo ciddii kaleba, dee waxaan leeyahay, dee nabadda ha laga wada shaqeeyo, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Asalaamu calaykum.
Golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaanba dadka halka isugu yimi waa salaamayiin. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, oo nin muwaadila ah. Waan u hambalyaynayaa, xukuumaddana waan u hambalyaynayaa. Amarkiina waa fulay. Dowladdana waxaanu u sheegaynaa wax kasta oo shaqaaqa ku yimaada, haddaannu nahay cimaamad sidaha, inaannu idiin hoggaansannahay, kuna dhaqmayno, kuna shaqaynayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa dadweynaha badan ee halkan isugu yimi, hadday yihiin wasiirada xukuumadda, ciidamada qaranka, beelaha kale ee walaalaha ah, waayeelkooda halka isugu yimi. Dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii halkan saaka waxa ka muuqda wax aan aad loo filayn oo qof jooga mooyaane qof maqan aan looga sheekayn karayn. Runtii aad waxaa uga muuqda shaqo aad iyo aad iyo aad u la yaab leh oo xilkasnimo iyo hawlkarnimo ay ku jirto, oo aan aad ugu ammaanayno runtii wasiirrada xukuumadda ee arrintan u xil saaran iyo ciidamada qaranka sida ay u shaqaynayaan ee ay hawshaan u qabanayaan. Waxaannu leenahay xukuumaddu waa inay dee ogaataa oo ay aragtaa Weli alaanka annagu ma aanaan arag runtii arrin sidan oo kale ah, meel go'aankii la qaatay ee wasiiradu xukuumaddu ku soo saareen maalintii dhoweed Ceel Afweyn, shiqaaqadii halka ka dhacday, fulintii ugu horraysay baa maanta la sameeyey. Runtii si fiican oo maaragtay aan dhibaato lahayn oo hawlkarnimo leh oo xilkasnimo leh baa loo qabtay. Aad iyo aad baannu ugu taageersannahay oo ugaga mahadnaqaynaa. Waxaannu kale oo leennahay sidaas inaad ku waddaan, inaad sidaa ku waddaan baa yacnii dadkuna ay ku soo dadoobayaan oo laysku aaminayaa oo ay shaqadu sidaa ku dhammaato. Tan iyo kuwii kale ee la xukumay ee la qoray in la baabi'iyoba, in sidaasoo kale loo baabi'iyo, meel aan lagaga tegin wax binaa oo ka taagan ama raad cidi dugsan karto waa inaan lagaga tegin. Intaasna waxa weeye waa idinsii faraynaa. Kolley waaba u faydan tihiin, laakiin waxaannu leenahay halkaa ka sii wada. In yaroo kaftana haddaan ku darro, annagu haddeer markii aannu tan aragnay waxaaba noo muuqatay waryaalaheenu awal waa yarahee dib baannu xoogay isu haynay. War hadda waxaannu leenahay waryaaraheen dawlad baad mooddaa tani inay noqonayso xaq ah oo caddaalad ah, in wax lala qabsado waa mudan tahay. Waxsaan xoogay in yar iyana aan maaragtay odhanaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo runtii aan malaynayno inuu hadda muddo yar oo 2 bilooda magacownaa, shaqadanina ay tii ugu horraysay ee arrintani intii uu joogay ay dhacday tahay. Annagu waxaan u aragnaa inuu yahay nin hawlkara oo halyeeya oo go'aan adag qaatay oo weliba fuliyey. Dadka meelaha xoogay dee aad mooddo inay yaa maaragtay carabka ku leexinayeenna waxaannu leenahay, haddaynu iska kaftanno, shalayba idinkaa hayey, maalinba un qolaa haynaysae, dee haddaad kan diiddaan hadda kiinana marka dambe waa la diidi doonaa. Hawsha u hoggaansama, nabadgelyadii buu ka shaqeeyey. Annagu haddii aad xilkaasoo dhan wada saarteen waxaanuba u qabnay dee dawladdoo dhamm inay u dhammayd baannu u qabnaa. Runtii wax weeye nabadgelyadii baa laga shaqeeyey, aad iyo aad baa wax looga qabtay, dhibaatooyinka waa laga hortegayaa, wixii soo socdana aad iyo aad baannu iyagana ugu hambalyaynaynaa isaga iyo wasiirradii kaleba. Waxaannu leenahay waad mahadsan tihiin, wabilahi.